Salaamaya.
Haye.
Ku salaamaya. Wallahi iga qoslisa, waxaa tiri wadaad qac bartay.
Oo hadda wadaad qac bartay imtixaan waaye. Maanta dhan qac buu waa soo celinaya, waa wixii buu wuxuu ka dhigay gebigiisu ila meerays.
Bay qacda adaa bilaabay dee, adaa kaga horeeyey, su-aal buu ku weydiiyey, waxba kaama gelin baa tiri. Marka adiga waxaa ka sugaysaa asaga isagana inuu qac kaa siiyo waa marka qacda adaa ku horeeyey. Thank you. Haddaada wadaadka uga jawaabi lahayd qac ma kaa siin lahayd, uu kaaga jawaabi lahaa.
Wane hadda ninka si buu ii warjaafay gebigiisaba. Soomaaliya maxaa leedahay xaaladda ka hor?
Wallah ilaah mahadiisa, maxaa haysaa hadda? Maxaa leedahay sheekadan? Baranki maaha, waa dhab maa leedahay?
Dadka qaar baa niyo bahashan igu wereeri, hawshan ka seexda u sheeg, hurdo gala dhe, iska seexda, hurdo dheer gala ku dheh.
Wee dadkan laakiin sheekadan waxaa wadwadaan la yaabanaya. Clipka aad soo duubtana walaashay waa meesha kugu qoran, waxay la sii wadwadaan baan garan lahaa. War gabadhaa ka xishooda.
Kilibka soo duub.
Walaal.
Yaa soo duub.
Gabadha ka xishoonaysaa horta wa ayo Soomaaliya waa kaa qaaday salaantaadiina. Xaqiiqadu runtu waa macaan, raggana kama nixiso. Ninkaas inaad u tilmaanto, aad u sheegto war gabadhaas.
Hambalida dira.
Ya.
Wadaadka meesha ka hadlay hambalida asaga laftiisa hambalida ka qayb geliy.
War hambalyo lahayn wax runta kuu horta walaal Cabdiraxmaanow, walaalow, si fiican mamiir qabtaa, si fiican ila hadal dee oo aan riyaaliya. Anigu si diimeed baan kula hadlayaa iyo dunyawi labadaba, kaad rabtaba ila hadal. Haddaad qaab diimeed taqaanana la jiifiyaana banaana waanu kula naqaanaa, waa kula yeersanay. Haddaad dunyada taqaanana af Soomaaliga waa kula garanaynaa. Bal qaab, bal tilmaan sharcan wa caqlan waxaad gabadhaa ku mehersatay oo aad gabadhaad hadda uga hadhi laadahay oo ay kuu leedahay war ina adeero, war ina adeero, Ilaahay baan kugu dhahay, iyadoo aysan meherkaasi waxba ka jirin oo baadil iyo in la wadwadaa aysan fiicnayn, haddana ay ku leedahay war walaalow iga xishood, war walaalow hooyo iyo aabba ima dhalin, hooyada iyo aabbahay way dhinteen, ma noola, war walaalow maanta cidii garab istaagtaa ma haysto, war walaalow iga xisho. Iyadoo sidaa kule maxaadan walaalow uga hadhaynin?
May maqlaysaa?
Mukhtaaro, gabadhaas adigaa la dhashay, anaa la dhashay, waa inaan ka celinaa hadduu ka heri waayo.
Waraa Soomaali, waraa waa ku dejina Soomaaliya ugu waa fiican ku hadlaa fir.
Maxaa ii dejinaysaa, Cabdiraxmaan?
Kutujira waa bas, khalaas, war kale ma jiro.
Cabdiraxmaan, adaa marti ku nahay inaa dejisid.
Soomaaliya dee maxaa waay adigu?
Xamish.
Ninka beeshka ku wataaba tay waxaad ku hadlaysa niyo waxaa dhiiqada dhex galaysa.
Maya de, maya, gabadha clipkeedaan arkay, waxay dhahaysa iga xisho Cabdiraxmaan, waxaan aniga dadkaan buunbuuninayo, aniga waxaan iska arkaa wax iska xaraaba inay tahay.
Gabadha hawsheeda kaba wax kale ma haysaa, iska dhaaf gabadhaas.
Ah, diini. Hadda kahor, Cabdiraxmaan, oo waxaa dhacda ma taqaanaa? Sheekh Mukhtaar oo sheekeer baa ka sheekeynaya. Hadda ka hor baa nin islaantiisa isku xumaayeen. Marka ayagoo isku xunbee adeeg u dirsatay, bax bay tiri, oon adeegii soo qaad. Cabdiraxmaan, adeegii isagoo ku maqan buu taleefonkii waa tuug ka xaday. Markuu tuug taleefonka ka qaatay, gabadhii waxbay soo xasuusatay, bay damcday inay wixii soo xasuusatay inay ka dabageyso oo adeegaas iisoo qaad inay dhahday damcdano. Markaasay wacdaa taleefonka, odaygii ma haysto, tuug baba qaatay. Tuuggiina dee taleefonka markii lasoo wacaa ma qabanayo, wuxuu isleeyahay ama lagu qabtaa ama lagu qabsadaa. Dee tuug wax soo xaday waa fahmi kartaa, harkiisu ka carabsanaa. Usoo waceysay, usoo waceysay, usoo waceysay, waaba gabadhii waxay tiri wayba kaa soo ureysa, waaba qaraacantaba. Go-aan waxay qaadatay deg deg ah oo ay leedahay ifur, inuu ifuro baa jirta. Saaxiibka oo qabaramooga oo bilaa taleefona baa gurigii albaabka soo qarqaraaca, albaabkii ayadana bud la taagantaha. Ile maanta oo dhan taleefon baa lagu dhegeysanayay, taleefonkana ninkan dee waa qabarmoog, waxba ma haysto, taleefonka tuug waaba qaatayba. Tuugii gabadha markuu taleefonka nafta ugu keenay ee gabadhi say ugu ceysay ninkan, tuugii message usoo qoray gabadha uu leeyahay waa iga furan tahay. Tuugii waa usoo qoray waa iga furanta, usoo qoro qoraal, waaba kaasoo ureysay ba taagan tahay. Saaxiibka qabarmooga guriga imaaday, markaasay gabadhi bud bay intay qaadatay waxay tiri maxaa iga soo doontaa oo i furtee, waaba qaadatee, islaantii maxaa iga furtay? Marka hadda waxaa waaye, Cabdiraxmaan oo ani Mukhtaar Daaci ama ituuri laheeda, ani saaxiibka taa ima tuuray sidee. Ani waxaan raacsanaa Mukhtaar Daaci, gabadhaas ka xishow.
There is no way ee u mehersamayso bilaa walaayad, ma fahanta? Marka iska xaraabo, waa hawshaada iska wada.
Ya gabadha keebaa ka xishoonaya labadayada?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ani Mukhtaar Daaci hadaf aan madhabkiisaan raacsanaya. Cabdiraxmaanoo, gabadha ka xishow, walaayad la'aan ma mehersamayso.
Walaayad ah.
Nacam, gabadha famil bay leedahay, geed meel ka soo baxay maaha, ma fahant? Haddee hooyadeed nooleen, aabaheed nooleen, dee ehelkeeda kalaa nool.
Waxaa iska nin hawshaas ka baxay, maxaa kaloo haysan hawshaas nin gabka dheh. Hadda idama joogto, idama qusayso, rag bay qusaysa.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow.
Ee.
Eeg, anigu walaa waan ku tilmaamaya. Anigu horta ciyaal magaalaan ahay, been kuu sheegi maayo. Haddaan furto way iga xidhayaanoo gaari baan wadaa, waan iska xidhanayaa kowdhi, laakiin waxaan jeclahay inaan anoo ku eegayo ku arkaya. Anigu markaas arkayo baan hadli aqaan, soomaadan garan. Dhal magaalaan ah, been kuu sheegi maaye. Khidado badan baa kuu sheegaya oo ay kugu kala kacayso. Eeg, adoo sharaf gabadha warbiyaad waalanta. War hadda haddaad intaad Galgalata yaa.
Kac ma rabo. Kala kac ma doonay, walaal.
Walaal, waa kula socdaay walaal, maxaa waa isfahmaynaa, mayla socotaa dee? Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan.
Waa ku maqlaa.
Eeg, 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 sug, sug, bal in yar, bal horta in yar sug. Meeshaydii baan ag maraya, aan istaagay, meel baan hadhan istaagayaa, in yar anaa ku warramaya.
Mukhtarow, aan warku siiya Cabdiraxmaan. Hadda saan gabadha inuu qabo uu haystaa, farxad darteed life kataa waa ka bixi lahaa, waa seexan lahaa, hurdaa kasoo dhici lahaa. Ma fahanta Cabdiraxmaan? Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Warkiisi maxaa haysaa? Duuba kuyo duuba, balaa idin duubtay oo baas xitaa maxaa la duubaa?
Maxaa xageen war ka keenaa, walaal?
Dadkaa waxay soo qorayaan duuba, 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 duuba. Maxaa la duubaa meesha yaala? Riwaayad baa socota.
Warka xageen ka keenaa? War sheegaa tiri, war xageen ka keenaa?
Hay Mukhtaar da hay ku soco, Mukhtaar.
Yoyo, may, may, may. Waryaadhe Cabdiraxmaan, horta walaal waa ku salaamay. Soomaaliya walaal waa ku salaamay. Soomaadan garan.
Hay.
Saliya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iska waali mayno, walaalkeena ka waali mayno. Waa laba mid, waa laba mid. Haddii inuu ninku ay daacad ka tahay Cabdiraxmaan oo uu gabadha qabo siduu sheeganayo, isaga ay la tahay uu riyooday oo uu xaafadda ku socda nin xaasla inuu yahay, markaas waxaynu qoraynaa bool iyo waxbaa adigu isdaba maray. Waa inuu wadaadku baranka samaynayo. Hadduu ku adkaysto gabadha waan qabaa, sharcigiina uu gabadhii u diiday inuusan gabadhaas meherkii dhacaynin, culummadiina ay duubeen, waa laba mid bay sii noqonaysaa. Labada mid u gudbin maayo. Haddayse tahay egshimada dhalinyaradu ay ku soo gasho, hadda mayla socotaa, egshimada iyo isdabadbedelka, walaalow eeg, walaale, dad baa jira, qof baa hawl buu kusoo galaa. Beri baa waxaa la yidhi islaam baa inaad macbiil noqoto looma baahna. Hadda Cabdiraxmaan hadday Khadiija soo gasho waa islaantiisii. Hadda labadeena hadday Farxiya hadday soo fuusho, labadeena waa lana dejinaya. Been kuu sheegi maayo, weji ma laha Cabdiraxmaan.
Maxaad ku caddayn kartaa arrintaa?
Weji ma laha. Ya dee ha iga gelo walaalle, ha iga dhex gelo walaalle Cabdiraxmaan.
Haye.
Iga dhex gelo ya Cabdiqani waa ku imaanaya walaal. Kawdhe, maxaa la yidhi? Islaam baa beri caanahay qaadi jirtay, Cabdiraxmaan. Deedna tuulo dhan, magaalo dhan bay caanaha keentaa.
Daaba caana.
Maya, waa iska sheeke eh, may la socotaa?
Waryaare.
Magaalo dhan bay caanaha keentaa.
War horta gabadha, horta qalbigeedan ilaalin kowdha, ka baxa arrintan, naga daaya gabadha yaa.
Dee so inaad ka fuuqdo lama rabo.
Mukhtaaro, hadaayatay sheeqa horta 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 sheeqa gabadha Fiiri gabadha, sheeqo Mukhtaaro, gabadha horta barnaamijkeeda Cabdiraxmaan inay iska riwaayad tahay uu dareensan yahay, wuuna ogsoon yahay.
Walaal, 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 igu celinina.
Ee waxa ku dhegan uu haysto waa dad culimo isku sheegayo. Hadayta ku dheganaa hataa way gaaleeyeen suu sheegay.
Anaaba lay gaalaysiin.
Barnaamijka maba jooginba.
Soomaaliyo, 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 mid gal sax, mid gal sax.
Adi waa anaa lay gaalaysiin, maxaad ii sheegaysaa marka?
Culimadaasuu ku dhegan yahay marka.
May saaxib, mudgal eeg.
Anigu nin la gaalaysiiyey.
Wadiiqo iyadoo timaha Cabdiraxmaan oo dhinac baa loo xiiraa. Eeg saaxiib.
Nin Mid jadiid.
Dhinac baa loo xiiraa. Meeshay ka socoto meel aan ahayn haddaad keento. Eeg Cabdiraxmaanow. Cabdiraxmaan, wixii way khaldamayaan. Horta khaarij almawduuc ha noqonina. Wadaadku ma leefkan cid kuma hayste ee anugu hadda ninka wadaadda kama xanaaqsano, ma haysto. Laakiin cidda is haystaan waxaa weeye gabadh baan qabaa buu leeyahay. Mise waa beentay? Miyaad qabtaa horta mise ma qabtid? Inta noo hadde.
Gabadhaan qabo maxay tahay?
Saare miyaad qabtaa?
Saare yaa la dhahaa.
Wakaa arrin adag baa tahay. Ilaahay kaa yeersiiyaa mahaddaa iskale. Alxamdulilah. Halkaa kaga fuqa, isugu duceeya. Ilaahay wadaadkaana gabadh khayr qabta meel ha ka siiyo.
Waxbaad iska wadataa, hadal baad iska wadataa, waxbaad iska malayacna igu wadaaniyo. Maxaad aniga maxaad gabdhaha gabadha caaw waxaan ku leeyahay dhaaf.
Walaal, Hadda suigumadoona ma qabo.
Ani waxaan qabaa gabar la yihahdo Faadima Axmed Hilowle.
Faadima Axmed Hilowle, gabadha ina Axmed Hilowleba lamaba dhahaba. Sidee bay kugu meherkaas kumaba qabanayaba gabadha. Ina Axmed Hilowle lama dhaho gabadha.
Waxba igama gelin.
Bes bes, waryaareen markhaati ma ka tihi? Ninkaas ina Axmed Hilowle uu qabaa. Ina Axmed Hilowle doono, kala soo deg, siin sheerta kala soo deg.
Fiir Mi maqlaysa? Waryaa, waryaahe, waryaa, waryaa.
YouTube ku jirtaa, kala soo deg.
Waryaahe.
Ah.
Naga daa hade waryaa, hanugu leexdo, iska dhaafa, gabka dhaaf, kuma qosayso.
Kaaga wajigabax u keeni karta, diinta dhaawici karta. Gabadh baa yacni markuu soomeedan garan. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, walaalayaa, Ilaahay laga boqo.
Maanaad ii tubraacaysaa?
Ya.
Maanaad ii tubraacaysaa?
Cabdiraxmaan, waad aragtay waxa mataga inaga haya. Waad aragtay, soo maaha, TikTok? Matag matag weeye. Waa waxaad aragtay oo yani dhaaxaa nin dooru la tegay, dad ugu liitaa. Dad waxaad arkaysaa yani iyagoo rag ahaa, wallahi been kuu sheegi maayo, wallahi been kuu sheegi maayo, iyagoo niman ahaa qayb dumar iska dhiga baad arkaysaa. Maalin dhaweed gabadh baan arkayay TikToka ku jirta oo kuwii berigii tahriibe ee boqol boqolka kun daawan jireen. Maalinba waa adiguna ka faa'idayso. Hadda 4000 iyo 5000 baad ku daawata. In dhaweed naguma soo dhawaan annaga inaanu meelaha galgalano, hadda qof aan iska laalaadin haddaan nugu doonaya. Soomaadan garan, in dhaweed naguma soo dhawaan. 10 qof, 100 qof, 200 qof baan daawanayay. Soomaadan garan, waan waalan.
Dee tubraac waxa
Ya.
Caadi u tubraac.
May anugu tubaraac ma aqaan. Ilaahay bay iga tahay, Ilaahay bay iga tahay. Anugu waan ku hor fadhiya, tubaraac ma aqaan walaal, wallahi been inaan khiyaal ku jirin. Maalin dhaweed markaa gabadha waxaan arkay, waxay lahayd nin bay waxay ku lahayd, "Orod cumaamad soo xidho khaniisa." Ummadday ka dhaadhicinaysaa yani inay khaniisnimadu caadi tahay. Qalbi baa ugu qoran oo waa kuwa khadka ku jira. Mid baan arkayay isaguna yani qaabka dumarka hadda haddii aan laga qaban oo laga qaban yani xantii oo laga dhigayo dunuubta Ilaahay laga galo iyo bini aadamka dembiyada ugu waaweyn waa xanta weeye. Bini aadamka iyo Ilaahay labadaba cilaaqay la leedahay.
Aad iyo aad.
Alghiiba baa Ilaahay yidhi: "Ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda adhanni ithmun walaa tajassasu walaa yaktab bacdukum bacda." Markaasuu nayaahe farxiyaa war baan kuu haya. Mayla socotaan? Ilaahay soonkaa inaga aqbalo. Soonkaa waan kusii tegi doonaa. Waa qodob. Rag culummo ahaa oo shuyuuq ahaa oo khamiisyada wadan jiray baa mar allaaliya, Cabdiraxmaan, oo markay gabdha arkaan berf noqonaya oo Culumanimada ya.
Kuwa ani ma ku jira? Ani ma ku jira kuwa?
Anigu walaal waan wadaa, anigu adiga de anigu si guud baan u hadlaya, cumuum baan u hadlaya.
Hay.
Ilaa waadigii igu yiri waxaan TikToka jooga culimo anigu ma aqaan. Aduma culumadu ma tag baa kaa qabanay. Marka beri baa wadaad iska fiican oo maasha Allah dhaaxunin doora la tago dad ugu liita.
Hay.
Kuma jirtid. Ninkan anigu tilmaamaya waa nin wadaad ahaa, maasha Allah, sheikh ahaa, fiicnaa. Maalintuu wixii buu ula yaabay. 10 qof baa daawaday, 100 qof, 200, kunba muuqaalka u gaari waayo. Deedna hoos kasiiba bilaabay. Soomaadan garan, markaasaa dadku saa ugu shumuumay.
Soo bilaabi, hoos ka sii.
Ha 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 ha, 2000, 4000, 5000, 6000, 7 saa kuwad Allah kuwade kuwa.
Siiso.
Maalin dhow isaga ha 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 ha. Marka waa qof liita wey.
Aad iyo aad.
Been kuu sheegi maayo, Cabdiraxmaan.
Been kuu sheegi maayo. Marka dhaaxuu nin door la tegey dad ugu liita.
Waryaa. Wani horta ma maqlaysaa inaadeer?
Ah.
Mike toos haddii qaadato kow dheh. Mike toos haddii qaadato.
Wallahi beenta wey saaxib qaal, wallahi adiga maaha.
Si toosaad igu tuubaraacday inaadeer, ma garat?
Mukhtaaro, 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 muudgal adiga asaga bal asaga wuxuu ka qabo fikirka aad dhiibatay bal aan aragnay. Cabdiraxmaan, ku soco.
Fikirka maxay?
Tumbaraaca sheegay, tumbaraaca sheegaysa intee ka aragtay? Mukhtaar caadi buu u hadle.
Anigu hadalka waa dhuuxaa mogta, hadalka aad baan u dhuuxi.
Haye, tumbaraaca u sheeg, u kala dhigdhig halkaasaa iga tumbaracda dheh.
Meelo Buu igu tuubaraacay, marka dhibba male, haba kama soo qaadaya, ma garat? Nin horta nin Mukhtaar, ma maqlaysaa?
Wallahi wareedha sheekh, walaal si riyaal yow hadal see kugu tubara adaaba ii jiibinaye. Anigu soo waxaan ku yidhi, yacni aaladan horta ma beentay baa dhaaxuu nin door la tegey rag ugu liitaa, nin marka hore raganimo lahaa oo adka ahaa oo balaayo balaayo dhashay ah.
Daaci Mukhtaar, ma maqlaysaa?
Soo eber maaha.
Daaci Mukhtaar, ma maqlaysaa?
Haa walaale.
Maadaama nin aad gabyaa tahay oo gabiga mid gabiga kala fiiqo oo gabi gabyaa aan caadi ahayn aad tahay, abwaan aad noqoto, inaadeer inan aad u quruxsan oon doonaya inaan guursadaan baan rabaa inaad igu soo qaado gabi macaan ood isoo ammaanto.
Haddaba ma kuu sameeyaa?
Ah, Sheekh Mukhtaar, Mukhtaaro, waa inan haddii kadib uu guursan rabo waay.
Waa joogtaa inanta
Wax hadda jira ma wax jira male hadda guurka meeshaa waxaa kaaga cad inuu waxba jirin.
Dee waa
Miyaad qabtaa? Miyaad qabtaa, ustaad? Ustaad? Miyaad qabtaa?
Soomaali naga daa.
Miyaad qabtaa mise waad guursanaysaa?
Waa mid aan soo wadatay.
Miyuu meher kuugu dhacay mise kugumuu dhicin?
Dee wuu igu dhici rabaa mar dhow.
Laakiin kugumuu dhicin wax mehera, gabadhba ma qabtid?
Adu maxaa su'aal ii weydiinaysaa meesha ana gabi ii tira.
Gabaygii baa la rabaa, gabaygii baa la rabaa. Eeg inuu ku socon karo walaal. Ee gabadhu waa anigu waxaan ogaa saaxiibaynu nahay, weligeen baynu wada joognay. Anigu adoo iska abulaaban, anigu miyaan kaa qarsadaa? Guurkaygi waad ogeyd, kaagii waan ogaa. Yani hadda adoo iska abulaaban ogaa, guur maad lahayn isbuucii lasoo dhaafay.
Hadda waxaa ii samaysaa. Hadda waxaa ii samaysaa.
Miyaan
Inanta niw gabi fiican u tirniyow, waana inan oo reebuholda waay qaraabatiin.
Ilaahow markhaati ka noqon ninkaas inuusan gabadh qabin oo hadda guursanayo.
Maad u tiris adugu?
Cajiib iyo balcawaad.
Hadda ma ii tirin adigu musaa iska faydas.
Cajiib iyo balcawaad, haadihi caqli gaab kayfa kaana maneeno aan gabaygii.
Kayfa kaana man هذه caqli kaafkiga kayfa kaana.
Ay ku dirtaa warya warya oy oy ku salli nabigaaga calayhi salaatu wasalaam.
Hadda maya, fiiri, Sheekh Mukhtaar, sal Allahu alayhi wasalam, horta nabiga lagu saliyo, laakiin inta kore adihi caqli gaab kayfa kaana manayna, manaynadu waa faham, wuxuu ka fahmay manaynadu ka fahmay, fahant manayna waa luqadiisa, waxa saaxidi waa.
Hadda manayna waa naqaanaa.
Gabayga waan kuusoo samaynayaa, gabayga waan kuusoo samaynaya insha Allah biidni illahi tacaala. Haddadaas yani maanso aan hadiyad uga dhigay baa jirta.
Laakiin Mukhtaaro, waxa ugu celcelisa ilaahow markhaati ka noqo u dhahda, yani inuusan gabar qabin, wuuba kuu sheegay, way soo socotaayuu ku yidhi. Hadduu rabaa inuu guursado, maxaa iska cad inuusan waxba qabin.
Hawshaas way go'day.
War inaadeer, ma maqlaysaa? Inaadeer, ma maqlaysaa?
Midda labaad, Cabdiraxmaan, anaa mid kuu sheegay, wallahi iskaabulada waad ku murmurnayoo ee kortaa naba Kanada waan doonaynaa. Kula horta qodobka kula yaabi maayo hawsha Kanada ka jirta. Anigu Kanada waan doonaya, Maraykanka waynu wada doonaynaa.
Mid baan ku hayaa, mid baan ku hayaa Kanada joogta, makugu xiriiriya?
Adigu intaad dadka ku dhegeyso taadiyahaysa maad guursatid.
Maya, dee anu mid baan haystaa, mid baan haystaa.
Mukhtaaro, Sheekh Cabdiraxmaan meelo may ugu jiraan, sanada ugu jiraan u malayna.
Laa ilaaha ila Allah, saaxiibka waan jecelahay wallah. Waa horta ninku nin xun maaha wal horta Cabdiraxmaan nin xun maaha marka si loo eego, uu iska xalaabaysanaya, waa nin wanaagsan oo fiican. Hawshaana maanta laga bilaabo Cabdiraxmaan waa ka maarin Soomaalida gal. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, horta nin wanaagsan baa tahay, been kuu sheegi maaye. Xoogaa ninka markaad xitaa cadhooto markiiba nin dega baa tahay oo shalay xitaa intaad igu cadhooto dejisaa, maantana waa adigaa tahay haddana ila saaran dadka caloosha wax ku sida ee caloosha qodxaa 10 qodxa kasoo jeedaan ma tihid.
Ma Aad iyo aad.
Qodobkaa waad ku ammaananta. Dadka waxaa tahay wanaagsan ee fiican Ilaahay yacni soomaad garan ammaanta jecel wanaagsan ee fariidada ahee meeshay ku dhegaan aan ka fuqin, ama xaq ha noqoto ama baadil ha noqoto. Nin wanaagsan oo fiican baa tahay, waan kuu ducaynaya. Laba gabdhood oo Maraykana iminka baadna maqlaysaa, 2400 baad nagu daawanaysaa. Anigu kuma jiro, gabadhaydii bay daawanaysaa.
Mid carfoon.
TikToka markay ka baxdo.
Inaadan maqlaysaa?
Ilahay bay iga
Mid yareed oo Mukhtaar oo maqlaysaa, mid yareed oo niyow aad u.